Waxaa markii ugu horreysay la caddeeyey in munaasabadda xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey aan la qaban doonin xilligeedii caadiga ahaa. Waa maxay sababtu? Waxa uu sheegay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko in sanad guurada 28aad ee xuska sanadkani 18-ka Mey laga soo hormarin doono xilligeedii, maadaama ayuu yidhi ay ku beegan tahay maalintaasi bisha Rabadaan ee fadliga badan. Maayarka caasimadda ayaa sidani sheegay mar uu maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa.
Iyadoo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu magacaabay guddiga 18 Mayda ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, ilaa maalintaaba waxaa socday ololihii uu diyaargarowga 18 May, iyada oo sidaynu ognahay bishii Rabadaan ee barakaysnaydna ayna hayso, iyadoo la sooman yahayna ciidanka iyo muxuu ahaa ay ku adag tahay maritaanka. 15-ka May ayaa guddida uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay go'aan ku gaadheen in 15-ka May la qabto xafladda, taasoo uu diyaargarowgii caasimadda annagoo caasimad ahaan halkan uga diyaargaroobayno. Dadweynaha caasimadda waxaan leeyahay, waxaan u diyaargaroobaynaa 15-ka May innagoo gacmaheenna ishaysannaa oo wada soconnaa oo qof waliba wixii uu kaga soo qaybgelayey iyo abaabulkeedii, iyada oo saraakiisha u xil saaran uu qof waliba wuxuu kaga qaybgelayo dowladda hoose kala soo xidhiidhi doono.
Si kastaba ahaatee, hadalkan uu maayarka caasimadda Hargeysa ku shaaciyey in laga soo hormarin doono xuska maalinta 18-ka Mey ayaa ah mid shacabka Somaliland ay ka sugayeen xukuumadda madaxweyne Biixi. Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.